Inagu dheeliyo dhegaystaha ina naco, magaceenaan ka dhaarano, dhasheeniba na dafirto dhiga dabka.
Iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan la socda iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka hayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee goobtan fadhiya oo ku talagashay in ay soo dhaweyntiinii iyo taageerada dowladda ay u hayaan iyo baahida deegaanka ka jira dhammaantood ay ka hadlaan ayaan idinka hayaa ku soo dhaweynaya. Kolley mas'uuliyiinta hore u joogtay dowladaha joogay waan aaminsannahay, laakiin mas'uuliyiinta hadda ka timid koonfurta Gaalkacyo ayaan idinku soo dhaweynaya oo ka mid ah Cali Weli Allaad, Cusmaan Xaaji Xaashi, Xaaji Yuusuf Xaashi, Suldaan Cabdinaasir Samaate, Gudoomiye Xubnaha Xaashi Shiirow, Xasan Faarax Faraxe, Cabdinaasir Yuusuf Guleeyisi, Cusmaan Salaam Walaali, Sheekh Axmed Xasan, Xaaji Cali, Mudane Macalin Maxamed, Qabiil Cabdullaahi Axmed Siyaad, Yaasiin Xasan iyo dhammaan inta kaleeto walaalahan golaha salaamada waan ku joogaa madaxda Sharmaake Sultaan Cali Axmed, Xasan Walaalo iyo inta kaleeto mas'uuliyiin hawada. Marka hadda inta ayaan uga qayb qaadanayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cali Maxamed Geedi, iyo xubnaha kale golaha wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ee fadhiya, waa idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka ku salaamay iyo midka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaamtii waa idin soo dhaweeyey inta laga saartay dowladaha iyo kuwa amara iyo kuwa ku dhaweeyey. Waxaan ku haynaa wasiirada haynaa macalin Soomaaliyeed su'aalaha qaarka hore ama hore doona. Intaas anigu waxaan leeyahay insaanka oo kala ka hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta waxa uu ku soo waxaa u ahan Soomaaliya 2 sano marka loo fadhiy wax ku habboon looga ameeyey waa wax sida waa wax ku jira inagoo sidaa gacanta gooyay caalamka gacanta goosanaya haddii Mudane Liwaa Axmed Cali Cilmi Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda federaalka federaalka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland, xubnaha kale ee gobolka Mudug, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kuna soo dhaweynaynaa saaka dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka dhalatay tababarka inaan isugu yeelano inuu halkan hor fadhiyo madaxweynaheedii, ra'iisul wasaaraheedii iyo xubnihii kale. Heshiisiinta dalka Soomaaliya ka qabtay ee ay maanta Soomaaliya ku midowday, Soomaaliya oo dhan qaybsan oo aan la oran karin maanta jilba iyo garab iyo qabiil iyo cid iyo wax ka maqan iyo Soomaaliya ku dhaqan tahay oo dib loo heshiisay ayaa aad ugu faraxsanahay inay noogu yimaadaan booqashadii ugu horreeyey gobolka Mudug inay noogu yimaadaan. Si farxadda badan ku jirto ayaa arrintaas qaybteedii hore ee xagga soo dhaweynta marka ay gobolka ahayd iyo markay magaalada ahayd soo dhaweynta hore ka qaadanay. Saaka waxaad dareemaysaan gobolka Mudug qaybtiisii koonfureed bahdi ku noolay oo u dhamaystiran mas'uuliyiin, salaadiin, maamul, waxgarad, saraakiil, ayagoo aan loo baahnayn inay hortiina fadhiyaan kuna soo dhaweynayaan qalbi furan oo saliim oo iyo heshiisiinadii ku soo dhaweynaya ayaa waxaa xaqiiq ah in ay maanta sharaf noo tahay inaan hor fadhino annagoo gobolku uu yahay gobol colaad ay joogtay oo ah meeshii aasaaska iyo u ahaa colaadda Soomaaliya ama colaadda Soomaaliya asalkeeda saldhig u ahaa. Nasiib darro maanta uu yahay midka ugu sarreeya gobollada Soomaaliya dagaalka ka socda inaad fadhidaan anigoo mas'uuliyiintii ugu sarreeyey dowladda federaalka inaad fadhidaan. Waxaanu leeyahay afka waxaan ku soo jeedinaynaa hadallo kale badan hore u kala sheegay inaad maanta gobolka haystaan cidna aan looga tegin, cidna aan laga horay meesha ra'iisul wasaaraha maalin uga adeegtay cidna uma noqonaa baa magaalo oo qoran. Maanta sida waa fadhiyaa, waa ku jeedaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, kuwii ehelka u ahaa, kuwii jidka u ahaa, kuwii jirka u ahaa, kuwii Soomaalinimada ay yihiin, maanta waa wada joogaan. Gobolku ma aha dadka isku haya ama colaadda ka taagan tahay beelaha kaliya. Waa gobol leeyahay qabaa'il kalaa jira, dhul kala badan baa ka jira, xuduudiisa way diyaar tahay, wuu kala aaminsan yahay, wuu kala ixtiraam yahay, hal calaamad leeyahay. Dadka Soomaaliya hal calaamad kala xareeya. Waa nasiib darro. Waxaan codsanaynaa maanta mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay shacbiga siyaasiyiin iyo hadday malaa'ig tahay, waa loo wada joogaa. Aad baan ugu faraxsan inay
الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaraa, mudane wasiiro, dhammaantiin waa salaamantihiin iyo xafla kulli. Runaantii marka dadka ay ku yimaadaan mas-uuliyiintuna ay ku dhex jiraan, waxaa ka soo baxa oo gobolkan Banaadir Soomaalida inta waxaa Soomaaliya arrinta Banaadir baa ka nimid. Gobolka Mudug Soomaalida dhan waxay tirsan tahay in dagaalku asaga ka bilowdo. Waxaa laga yahay inaan qirno in dagaalka uu ku dhamaado. Maanta in yar baa laga jiraayo, waa u dhownahay haddii aan fursad ka helo madaxda sare ee dalka. Waxaa xaqiiqa ah Leego iyo midnimada Soomaaliyeed waxay ku istaagtay markii kuwaa is afgarteen, waxayna ku kala tagtay markii dambe markii kuwaa is afgaran waayeen. Waxaa loo baahan yahay haddii maanta hadalkeenu dowladii, haddii hadalkeedu uu ahaa dowladii heshiisiin iyo Soomaali sugeyn ay ahayd, si sahlan waxay ku dhaafaysaa. Waa run galbeedka iyo koonfurta ama
Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka intaas waa looga baahan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha dee bixukmi darajatihi waxaanu codsanahaynba baa intuusan tegin maanta inuu naqaaqo oo xoogaa yar maxaa soo magaalaha aan marmarnaba ya si uusan magaaladan, waa mahadsantihiin, si uu magaaladan amaba gobolka Mudug marka cod laynayo uusan u siin yaa darteed waa inuu intiisa wax ugala soo arkaa maanta oo uu arkaa sida wax yihiin. Mudan madaxweyne, marna waqti badan qaadayno, wax ayadoo aan isleenahay arrintaan wax qiimin maahane, markii aad wax usii sheegtaan ood xogta dalka joogta u sheegtaanba isagoo awal ku ogaa haddana sababta u noqonaysaa baan isleenahay. Aad iyo aad nabadaani waa midii aan hadda ka hor sagaashanaadkii Xamar ku soo saxaaxanay, waa midii aan ka wada shaqaynayay, waa midii aan ku soo wareegnay mar labaad magaalada. Ya waxaan doonaynaa maanta mas-uuliyadda haddaa lagu dambaasatay Soomaalida una balan baa siisay.
Waxaan doonayaa inaan kusoo qatay, mudan madaxweyne. Waa kuwa hore ayay ku jiraan taariikhda oo dowladdan dhisan oo dowladdan soo dhaweynaya oo dowladdan u qaba inay tahay midii Soomaalidu ay dhinac sanadkeedii soo celin doonta. Adigoo sidaas og, Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Xirsi iyo ciidan
Xildhibaanada gaar duwat.
Xildhibaan gaar
Hadal dariiq la isku yiraahdo ku xoroobi mahayaan. Dadku hadal dariiq la isku yiraahdo ma ku xoroobahayaan, dantoodana ku gaari mahayaan. Nolol in loo abuuro lana mideeyo. Ya ha hadda ha run in la sheego aad iyo aad
Waxa qofku inuu run ka tahay oo dhab ka tahay. Ya Horeeye Maxamed Cabdi Horeeye.
Seer waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdisaaq Cali Suuryaan, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Mudug, odayaasha deegaankana ka mid ah. Halkan waxaa nala jooga dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, madaxweynaheedii, ra'iisul wasaaraheedii iyo wafdi ballaaran oo dowladda ka socda kumeelgaarka ah, iyo madaxweynihii dowladda Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, iyo wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka daraawiishta, garad badan oo maaragtay aad u tiro badan oo wax qaybaha bulshada oo kala duwana. Maanta halkan waxaa loo joogaa dowladda oo halkan ka bilowday nabadayntii beelaha gobolka Mudug oo ahaa gobolladii dagaaladu ugu horreeyeen Soomaaliya ka dhacay. Maantana aanu jecel lahay inuu noqdo gobollada nabadda ugu horumaray. Awalna meesha keliya ahayd oo ugu horreysay oo dadku dib isagoo degay ahayd ilaa 93-kii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maanta bilow wanaagsan oo guuleed inuu inoo noqoto arrintan maanta halkan ka socota. Gaar ahaan annagu waxaan aad ugu faraxsannahay maadaama aanu ahayn ilaa 93-kii dadkii arrintan nabadda ka shaqayn jiray oo wax kastaba ku bixiyey, maanta in lala soo wada gaaray oo in badan oo nabadda nooga soo horjeedi jiray ay maanta diyaar u yihiin inay nabadda ka qayb galaan oo ay arkeen nabadda macaankeeda iyo waxqabadkeeda iyo sida nabaddu maaragtay qiimo u leedahay iyo Gaalkacyo siday ugu dhisantay. Raggiina oran jiray markii Gaalkacyo la wada degayey dad bay u shaqaynayaan gaar ah ayaa maanta waxay noogu hambalyaynayaa nin markay arkeen sidii dalku u dhismay ama uu u horumaray. Annagu waagii ma aanu garanayn, laakiin maanta markaanu aragnay waa idinku hambalyaynaynaa nabadgelyada aad iyo waxaad ka shaqayseen. Insha Allah dadkao dhan markii isugu yimaado waan jecel lahay nabad iyo masaaliix iyo dowlad maaragtay khayr qabto oo dadkao dhan u siman yahay insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mar baan rabaa inaan qaas
Loo soo dhex saaray.
صدق الله العظيم. Marka haddii aad xoogaa yara daahdeen, xaajo ka weyn baynu leenahay daaheen, raalli ahaada, hay raalli ahaada. Hadda waxaan idiin akrinaynaa marka kelmadihii aynu isku ogeyey oonu qoraal ka soo dhignay iyo magacyadii oo beelaha guddigii beelaha. Kow, heshiis ay gaareen laba beelood, ku madaxweynaha dowladda federaalka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeedo: heshiis dhex maray laba beelood ee Sacad, labada beelood ee Sacad iyo Saleebaan. Sida la ogyahay, waxaa dagaal sokeeye ka dhex socday muddaha labada beelood ee loo qabsan. Kadib markii ay ogaatay dowladda ku-meelgaarka dhibaatada ka dhacaysa beelaha Sacad iyo Saleebaan, waxay go'aansatay inay kala dhex gasho labadaas beelood, waxayna u magacowday guddi heshiisiina. Guddigaas wuxuu ku guulaystay inuu isa soo hor fadhiisiiyo waxgarad matalaya labada dhinac. Wadahadal iyo falanqayn kadib, waxay ku heshiiyeen waxgaradka labada beelood oo Sacad iyo Reer Xaaji Suleymaan qodobada hoos ku qoran. Kow, in xabadda si shuruudaana loo joojiyo laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 2da Maarso 2005. Laba, labada beelood waxay ku heshiiyeen soona xushay guddi wada xaajood oo labada beelood ka kooban, guddigaasoo u xilsaaran dhamaystirka xallinta khilaafaadkaas. Saddex, in la kala qaado ciidamada labada beelood. Guddiga beesha Sacad u saxeexay heshiiska magacyadooda waxay leeyihiin sida: Suldaan Cabdinaasir Jaamacse, Imaam Xuseen Jirow, Cali Nuur Maxamed Xaaji, Cismaan Nuur Qayd, Cali Ducaale Geele, Xasan Faarax Bare, Cali Diini Barqadle, Khaliif Cabdi Walax, Cabdulaahi Jaamac Carab, Xuseen Mire Sahal, Cabdulaahi Maxamed Ducaale, Yuusuf Xaashi Cilmi, Sheekh Boor Cilmi Siyaad, Cabdiraxmaan Maxamed Diini, Cali Diyaaloole, Yaasiin Maxamed Gaani, Cabdulaahi Yuusuf Guuleed, Axmed Cali Taaluuke, Yaasiin Maxamed Muuse, Cabdulaahi Cali Wabeere, Daahir Jaamac Mataan, Macalin Maalin Maxamed Nuur, Xasan Sheekh Axmed Cali, Sheekh Maxamuud Maxamed Beele, Xuseen Cabdulaahi Cali, Axmed Xirsi Bare iyo Sheekh Cali Yuusuf Khayre, Cabdulaahi Yuusuf Safiye, Maxamed Cabdi Wacays, Maxamed Xuseen Aamiin, Cabdi Nuur Cabdulle, Korneyl Cabdulaahi Warsame Siyaad, Abshir Bakadle Cabdulle, Cali Salaad Bakadle, Xuseen Faarax Kaashe, Axmed Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Saciid Salaad, Salaad Cali Xidi, Maxamed Salaad Jaamac iyo Aweys Cali Saciid. Qodobka kale, beesha reer Xaaji Suleymaan, guddiga beesha reer Xaaji Suleymaan u saxeexay heshiiskan: Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, gudoomiyaha degmada Cadaalada Sharmaake Maxamed Maxamuud, Xuseen Biisha Roole, Cabdi Maxamuud Maali, Ugaas Xasan Boore Ugaas, Bashiir Maxamed Yaasiin, Cabdi Faarax Ibraahim, Xasan Macalin Cali, Cabdinuur Maxamed Xaashi, Cabdi Ibraahim Xusow, Cabdi Faarax Cabdi, Maxamed Axmed Maxamed, Cabdi Xuseen Sheekh, Axmed Sheekh Yuusuf iyo Cabdi Xirsi Maxamuud. Labada beelood waxay heshiiskan ku hor saxeexeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga qaran ee dhexdhexaadinta labada beelood. Sidaasaan kusoo koobnay wixii maanta aynu isku haddana waxay waxba ka dhimanay anaa ku soo waday.
Xogeyntu waa mahadsan tahay, waa saas waaye, waxaan ku heshiinaa saas soo nadaaminay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka in saxiixi bilowdo, fotokobiga xoogaa waa lagu cuslaaday, meesha ma jirto, ma jiro. Marka waxaan rabnaa, waxaan hadda haynaa lix ah, lix meeloodaa la saxiixa intii joogta, ama waa todoba ama waa lix, oo labada haamidaad u keena. Waxaan rabnaa marka inaad saxiixidaan oo laydinsoo gudbiyo Labada dhinacba ka socoto, qofkii maqana inaa u saxiixdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtina nooma arag haya.
Guddiga dhexdhexaadinta ee qaran baa tiraa. Guddiga magaciisa ma sidaasaa mise guddiga dhexdhexaadintu anagu waxaan ugu talagalnay salaadiinta beelaha inay noqdaan guddiga dhexdhexaadinaya? Qorshaha saas guddiga xiriir.
Maadaama dowladdu ay soo dhex gashay hawsha iyadu waday, guddigay u magacaabay. Guddigaas wuxuu ogol yahay inay la shaqeeyaan dadkoo dhan. Waxaa ku jira gobolkaa ku jira, waxaa ku jira haddii dadkeeda leeyahay Puntland ku jirta, waxaa ku jira haddii dadkeeda leeyahay salaadiintoo dhan iyo noocyo waa la yaqaanaa. Laakiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare maxay waa tageen, guddigaan u magacaabay. Waana maasantii kulliga waa wadagelaa, waa heshiisiin waayo maayo sheego kaloo la helaayo waayo.
Kelmadda iskaga yar wax kaloo ma rabaa guddiga dhexdhexaadinta waxaan u rabnaa inay noqdaan salaadiinta beelaha gobollada Mudug iyo Galguduud. Adigu guddi xiriirin iyo taakulayn baad farsamaad noo tihi, dhexdhexaadin ma u qaadanayno. Haye.
Annaga waa dhaxaafintaan gelaynaa, waa laba magacaabay, kuwaan kalena waa ku soo daraynaa. Annagu beelaha Mudug iyo Galguduud waa nahay, maxaa jirana waa basoolaan nahay meesha. Haddaad rabti inaadna fogeysaan, ma fogeynaysa, waa qalad waay. Inaanaan annaga idin dhexdhexaadin ood isdishaan waa qalad, inaad annagana inkirtaan qalad waay.
Guddigana Ciisaa u guddoomiye.
Anaa guddoomiye ka ashalaan idiin sheegay. Dad kaloo iska socda haddaad aragteen oo idinla meeshiya laga saaray soo geliyana waa annagu kaaba qabiilaan nahay, ha khilaafaan nahay. Marka qof meel la geyn karta malaba sideedna
Golaha salaadiinta loo wacaa sooma ogolin.
salaadiintaan wacayna, annagaa wacayna ciddii wax dhexdhexaadin.
Horta yaan la safgara waayo, yaan la safgara waayo. Annagu dhexdhexaadintiina iyo soo dhexgalkiina ma diidinin. Wax aanan annagu aan idinka aan dhiba oo aan idiin geysanayno ama caaqibxumo aan idiin qabnana idinku ha u fahminina. Idinku waxaa tihiin rag walaalahayaa oo dowladda ka socda oo jecel inaan heshiino. Annaguna waa jecelnahay inaan heshiino.
Maxaa diiday?
Waxaan diiday waxa weeye midda laydinku soo codcelinayaa waxa weeye idinka dhulka kan sida loo kala degan yahay iyo si loo kala degan jiray waxba kama taqaanin. Hadda ma waa qorantaan wax madaxaystaa iyo dadku waa kala waxay lama socotaan. Waxaan ku leenahay idinku guddigiinaan farsamo ahaan iyo goobjoog ahaan iyo u jooga ee dadna yaqaana oo degaanka iyaga iyo dhulkii la kala degi jiray iyo dhulkii la wada ahaan jiray yaqaana noogu yeera oo Hiraab iyo Daarood.
Waa saas waay.
Waxa weeye markii la loo fahmo wax qalada annagu nabad ma diidanin, idinka dhexdhexaantiina ma diidanin, laakiin waxaa laydinka aqoon yahay farsamo ahaan meeshii oo degan soonteeda laga aqoon yahay qoladii deganaa jirtay, qoladii ku soo horeysay. Caqabada iyaga kaliya baa rabnaa inaad qiimaysaan, tixgelisaan inaad xog yihiin waxa waa Hawiye iyo Daarood
Sidii wax loo qaba lahaa. Aaway ilmaha dhegeysta. Annaga horta sidii wax loo qaba lahaayo farsamo waa dhimanta. Annaga in dowladda guddi dhexdhexaadina oo hawshaas daba gasha ay u magacowdaan diidan.
Ma diidani, laakiin
Waxaa la rabaa waxa in la diiday in la yeelo maha. Adiga idinka Saleemaan iyo Sacdeed diisna waa leedi. Taasi waxay noqon markii waxa la gudagalo aad dhehaysid waxaas iyo waxaas iyo hebel iyo hebel inuu ka soo qayb galo shirka, annaga baabuuraa idinkugu turaynaa, waa idin tegayna. Laakiin horta annagu dhexdhexaadinta soo dhexdhexaadinta annagu ma jirno, dowladdii taakuleyntii iyo farsamadii soo annagu inaan dhegaysano maano lama tahay way kartiin guddi dhexdhexaadin oo labada beelood iyo dowladdu bas annaga.
Annaga waxaan ka annaga waxaan diidan ya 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 shuruudaan.